Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka jawaabay su-aal in muddo aba taagnayd oo la xidhiidha qoondada Soomaalida shidaalka lagu wado in laga soo saaro dhulka Soomaalida Itoobiya, isagoo oo sheegay inay 5% Soomaalidu yeelan doonaan. Arrintan ayaa dood abuurtay, waxaa markiibana ku gacan saydhay madaxa ururka mucaaradka ah ee ONLF, kuna dooday inay Soomaalidu xaq u leedahay in looga dambeeyo khayraadka laga helay dhulkooda. Hadalkan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa hadal yaab leh. Dowladda Itoobiya waxaanu ka sugaynaa hadal daacadnimo ku dhisan, sidaa darteed waxaanu leenahay waa inaannu hantideenna siyaad ka noqonnaa, ayuu yidhi afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inaanay muhiimaddu ahayn in shidaal keliya laga fakero, laakiin ay tahay in la wadaago khayraadka dalka laga helay. Walaalaheenna deegaanka Soomaalida waxaanu u sheegaynaa in ka badan 5 goobood ayaa Itoobiya laga helay. Arrinta meesha taaganna ma aha in lagu faano anigu shidaal baan helay ama wax la halmaalaa, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay sidaynu meel isugu wada keeni lahayn khayraadka aynu hellay, kadibna aynu uga faa'iidaysan lahayn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qoondadan uu u sameeyey Soomaalida waxa uu ku sheegay in ay tahay mid sharciya oo xitaa looga dhaqmo dalalka kale ee qaaradda. Waxa uu yidhi iyadoo Soomaalida oo keliya loo eegayn khayraad kasta oo dabiici ah oo laga helo deegaanka, 5% ilaa 10 waxaa lagu horumariyaa deegaankii khayraadka laga helay. Arrintana waa mid caadi loogaga dhaqmo waddamada qaaradda Afrika. Laakiin dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo arrintan horey uga hadlay ayaa sheegay aragti ka duwan tan ra-iisul wasaaruhu uu sheegay. Su-aasha ay ka hadlayaan ee ay aad noo weydiinayaan oo ah imise ayaanu yeelanaynaa, wixiiba innaga ayaa leh, imise ayaanu leenahay waa maxay, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanu intaa ku daray sharci waxaa jira federaalka uu dhigay in shidaal haddii uu soo baxo ama xataa khayraad kale in deegaanka uu leeyahay 40%, federaalkuna waxa uu leeyahay 60%. Midda federaalka lafteeda ayaanu wax ku leenahay, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Ururka liiska argagixisada laga saaray ee ONLF ayaa ku doodaya in arrintani ay tahay mid muddo dheerba ay ka dagaalamayeen, iyagoo xitaa gaashaanka u daruuray qoondada uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo lagu ammaanayo isbedelada waaweyn ee uu durba ka sameeyey dalka Itoobiya markii uu talada la wareegay, ayaa dhinaca kale laga eegayaa sida uu u waajihi doono khilaafka laga yaabo inuu ka abuurmo arrintan ku saabsan khayraadka dhinaca qowmiyadaha.